شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan qabaa su-aal. Su-aasha waxaan u qaba waxay tahay, wax kale ma ahan, labadan beriyo ugu dambeysa, 2, 3, 4 cisho miya, something like that, xoogaa social mediaha aada ayuu u qasan yahay. Aada iyo aad aan oga xumahay. Ma ahan wax aniga arrin aniga i qusayso, laakiin waa arrin anagoo dhanna wada qusaysaa. Bini aadanku sidiisaba 100% ma wada fiicnaan karo, 100%na ma wada xumaan karaa. Qof walbaana dabeecad ayuu leeyahay. Tahay anigu waxaan kula xisaabtami karaa ama aan kula hadli karaa ama aan wax kuu sheegi karaa labo qof, laba arrimood, inaad isla tahay iyo inaad midkood tahay. Qof islaamahoo, maxaa la dhahay, ii sheeg, iimaan leh, dadkiigoo islaam ay wada yihiin ah haddana aysan iimaan aysan lahayn. Marka arrintan su-aasha intaanan idiin weydiinin ka hor ayaan waxaan rabaa marka hore inaan idinka dhaadhiciyo the reasonkan idiin weydiinayo iyo jawaabteedu waxay tahay. Dan waxaan rabaa jawaabaha inaan aruuriyo ayaan u baahanahay, ulajeedaana ka damacsanahay, insha Allah biidni Allah. So intaadan waxba aada judge garaynin, fiirista hadalkayga dhegeyso. Hadalkayga dhegeyso markaan kuleeyahay waxay tahay laba arrimoodba haddaad tahay. Labadaas arrimood waxay tahay ruuxa bini aadanka waxaa bini aadanka dhigi karo asigoo bini aadan ah inuu yahay qof iimaan leh. Iimaan markaad adigu leedahay, bini aadan ayaa tahay. Oo maaragtay, Maxamed Axmed, Allaha u naxariistee, muxaadaradiisa anoo dhegeysanay, anoo aada u yar, ayaa waxaan ka hayay kelmad ah: ninka ragga waxa rag ka dhigo diinta Islaamka ayaa ninka ragga rag ka dhigto. Waan yaray, micnuhu ma fahansaneen, waan la yaabanay. Waddamadanaan imid, waxaan imid, subxaan Allah, waxaanan afkayga aan ka hadli karin oo afkayga aan ka sheegi karin. Markaasaan soo xasuustay, markaasaan dhahay, yaa Allah, yaa raxama raxiim, cilmi ayuu adduunyadan kaga tagay. Maxamed Axmedaan dhahay maalintuu dhahayay ninka ragga waxaa rag ka dhigo diinta Islaamka ayaa rag ka dhigto. Micnaha raganimadiisuu seegaa ma ahan hadduusan islaam ahayn, laakiin nin ka markuu diin leeyahay oo caqiide leeyahay oo maaragtay uu leeyahay iimaan uu leeyahay, uu aqlina u saaxiibay, kaas ayaa nin raga. Okay, marka anigu marka laba arrimood, labadan shay markaa tahay, su-aashayda iiga soo jawaab oo markaas meel baan ku save garaysanaa. Laakiin haddaadan ahayn labadaas arrimoodna, su-aashaada jawaabteeda ayaan ka arki doonaa oo dhib ma lahan. Marka intaana su-aasha idin weydiin, waxay tahay labada arrimood oo Bariiro ay rabtaa inaad adigu tahay ifiirsanayo waa maxay? Number one, inaad ruux iimaan leh aad tahay, oo ruux iimaan leh aad tahay. Not only that, inaad ruux caqli u saaxiiba aad tahay. Caqli ruuxa asigoo iimaan leh oo diintii leh oo diintuu ku dhaqmayo ayuu haddana caqligiina gooni uu yaho oo caqligii ruuxa bini aadanka isku celinaya gaar ay tahay. Caqliga marka, caqliga ruuxa bini aadanka Ilaahay siiyey waxay ka mid tahay, waxay tahay asiga ruuxaas noloshiisa. Ruuxaas hadduu ruux caqli leh u yahay, noloshiisa waxba ka halaabi maayaan. Hadduu maro ciqaabta tan ugu foolxumada badan leh, hadduu adduunyadan ku mutaysto, wax maaragtay Maxaa la dhahaa, ay ka taraysaa ma jirto, because caqliga ayaa talinayo, ma talinayo afka, ma talinayo afka, maaragtay, ma talinayo. Marka labadaas ruux haddaad tahay, please, waxaan u baahanahay su-aalaha aan weydiin doono inaad mujtamaca la share garaysid, si jawaabahooda ay maaragtay ay iigu soo dhigaan oo aan ula tago rag culume ah, rag culume ah, si aan ula tago. Su-aashan waxay tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Su-aasha marka waxay tahay: haddii aad aragtid ruux qaldamay, bini aadanku qalad ayaa ka dhacaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa kelimadihiisa, Qur-aanku waa maxay? Waa kalamatullah, waa kelimadihii Ilaahay uu noo soo dejiyey oo noo soo dejiyey. Qur-aankan waa fariin ee ma ahan Qur-aan layska baranayo, layska xifdinayo, maaragtay, maxayta lagu dukanayo ma ahan. Ee Qur-aanku wuxuu yahay sharcigii adiga aad ku noolaa lahayd, the way you are living this life, the way you are living this situation, the way you are living this society, sidaad ugu noolaan lahayd, maxaa la dhahay, waqtiyadan, xiliyadan, noloshaada, gurigaaga, aayahaaga. Waxaa ku hogaaminayo diinta Islaamka ayaa ku hogaaminayo. The best rule of this world is kalimatul Allah, waa kelimadii Allah, the word of Allah, the word of Allah. That is, other than that is nothing, nothing, nothing. Xaqna ma jiro, garsoorna ma jiro, wax jiraa oo nolol eh ma jirto haddii aadan ku dhaqmin kitaabkaas, uusan kuu noqonin kii adiga ku lead garaynayay. Now marka su-aalahayga aan soo bandhigo. Su-aasheedu waxay tahay: haddii aad aragtid ruux qaldama, Ilaahay subxana watacaala ayadiisa Qur-aankoona ugu sheeg uu yiri bini aadamku wuu qaldami kara. Qof qaldanaad aragtay, adiga kugumaba aysa qaldin, adigu kuguma aysa qaldamin, laakiin waxaad u jeedaa qoftan inay qaldan tahay. Bini aadamku wuu qaldami karaa, qof kastaa qaldami karto, 100% qalad ma sameeyo qof dhihi kartaa ma jirto. Waa qaldamaysaa, laakiin maalinta adiga qaladkaaga aad qiratid waa maalintaad adduunyada ugu aqli badan tahay. Afartan su-aalood haddaad doontid hal ka midaad ka jawaabi kartaa, haddaad doontid laba ka mid ah. Marka waa maxay? Maad cayn lahayd qoftaas? Maad cayn lahayd qof qaldan markaad aragtid? Maad cayn lahayd qoftii qaldaneed markaad aragtid? Waa number two ye. Maad inkaari lahayd? Fidna ka cudbila. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Falyaqul khayran aw layasmut." War bini aadanow, khayr ku hadal, haddii kale iska aamus. Waayahay, su-aasheena saddexaad waxay tahay: maad waanin lahayd qoftaasi? Maad waanin lahayd? Kan afaraad waxay tahay: maad u ducayn lahayd ruuxaas bini aadanka? Ruuxaas bini aadanka maad u ducayn lahayd? Marka adiga ahaan, su-aasheedu waxay tahay, adiga ahaan dhinac diini markaad u fiirisid iyo dhinac akhlaaqiyan, waa akhlaaqiyan iyo diin labadaba markaad u fiirisid, su-aasheebaad, su-aasha jawaabteebaad qabsan laheed? Ilaa afartaas jawaab waxay tahay: maad cay laheed, maad cay laheed, maad inkaari laheed, maad waani laheed, maad u ducey laheed. Afartaas waaye. Teebaad marka adigu samayn laheed? Anigu markaan intaas aan idinka arooriyo, waxaan u baahanahay in aan rag culumo ah aan u bandhigo. Serious, it is for serious, this one, it is for serious. Aniga marka jawaabtayda waxay tahay, qofta haddaysan ahayn qof iga soo horjeedo, laba aniga choose garaysa lahay. Qofta hadday tahay qof iga aan face ka face aan ku arkaayo, waan waani lahay, waan waani lahay. Hadday waanadayda diidi laheedna, waan u ducey lahay. Hadday waanadayda yeeshana, isla markaasaan u ducey lahay. Waane iyo duco ayaan isugu daba dhigi lahay.
Xadiis dhahayaa jirto, dabeecadda waqaaliqu naasa bikhuluqa xasana, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Fasbic, raacsii, asayi'aati, xumaatada, alxasanat, wanaagga raacsii. Xadiis dhahaa jiro. Marka aniga labadaasaan pick up garaysan lahay. Qofta haddaysan ila joogin oo qofta hadal aanan ku gaarin, waan u ducey lahay, waan u ducey lahay. Marka aniga labadaasaan pick up garaystay, oo ah hadday qofta face ka face ama telefoon aan ku gaari karo, waan la hadli lahay, ducana waan ugu dari lahay. Hadday waanadeyda yeesho iyo hadday diidaba, waan u ducey lahay. Alla yahdiiki, alla yahdiika, saasaan dhihi lahay. Waan u dukan lahay, waan u ducey lahay. Laakiin adiga afartaas jawaab midkood ama laba ka mid ah waad dooran kartaa, insha Allah, biidni Allah. Khayr badan. Hadda waa walaashiin Bariir Barooqoda dhehayso. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه.